للصالحات وللمكارم والتقى، هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني aynu kaga warramaynay barashada tajwiidka, waana dariskii ama casharkii sagaalaad. Waxa aynu ku soo jirnay xuruufta iyo meelaha ay ka soo baxaan oo ah makhaarij iyo mawaadic oo casharadeenii hore aynu ku soo caddaynay. Waxaynu ku soo jirnay carabka oo ahaa goobta ugu ballaadhan iyo qolalka ama makhaarijta ugu ballaadhan ee xuruuftu ay ka soo baxdo. Waxaynu ku jirnay oo aynu maraynay innaga oo soo dhigannay, soo gebagabaynay carabkii. Marka la soo ururiyana xuruufta carabka ka soo baxda waxa ay ka soo baxaan 10 qol ama 10 meelood. Waxaana la yidhaahdaa dhammaantood kulluha lisaaniya, waa xuruufta ka soo baxda carabka ayay culimmada tajwiidku u yaqaanaan likhuruujiha min allisaani, waa carabka ay ka soo baxda darteed. Alimaam Ibnuljazari raximahu allahu tacaala muqadimadiisana waa meeluhu ku caddeeyey, isagoo soo waday markii uu bilaabayey xuruufta ka soo baxda waxa walqaafu oo shatrulbeyt ama beyt barhkii kusoo gabagaboobayey ayuu walqaafu yidhi. Aqsa lisaani fawqu huma alkaafu asfalu walwastu fajiimu shiinu ya wadaadu min xaafatihi id waliya. Halkaasuu waday ilamaa uu kasoo gabagabeeyey. Waxaynu bilaabaynaa almakhraj alraabic, almakhraj alcaam, makhrajka caamka ah ee guud oo aynu nidhaahdo mararka qaarkoodna waa guriga afraad iyo qolalkiisii oo makhaarijtii khaaska ahayda. Ashafataan waa dibnaha, labada dibnood weeye. Waxaad moodaa marba waynu soo soconnay dhuuntii, carabkii, imanka waxaynu maraynaa imanka dibnihii. Dibnaha oo guriga ah waa dibinta sare iyo dibinta hoose. Waxa uu leeyahay laba qol ama laba meelood oo xuruufta loogu talagalay inay ka soo baxaan. Labadaa meelood waxaa ka soo baxa afar xaraf. Hal xaraf meel buu ka soo baxaa, saddex xarafna meel ayay ka soo baxaan.
Saddexda xaraf inta aynaan sheegin xarafka ayaa ka fudud oo aynu sheegi karnaa. Xarafka afartaa ka mida ee meesha gaarka ee dibnaha ka soo baxa waa xarafka loo yaqaano faa. Faa waxa ay ka soo baxdaa dibinta hoose caloosheeda, waa intaa cas oo labada foolee sare ay taabanayaan, labada foolee sare ay taabanayaan, labadaa foolee sare oo istaabta iyo dibinta hoose oo istaabta ayaa waxaa ka soo baxaya xarafka loo yaqaano faa. Faa, faa, afa, af, af, afa, afa. Falaqtaxama alcaqaba. Marka haddii lagu weydiiyo labada dibnood kama soo wada baxo faadu, dibinta hoose caloosheeda oo labadaa foolee sare caaradooda la taabsiiyey ayay faadu ka soo baxdaa. Faa. Qolka labaad ama makhrajka labaad ee dibnaha waxa uu noqonayaa waa labada dibnoodoo isku dhega, waa labada dibnoodoo wada shaqeeya, deedna wada shaqayntooda ay ka dhalato saddex xaraf inay ka soo baxaan. Saddexdaa xaraf waxa weeye alwaawu waalbaa'u waalmiimu. Waa waaw, wow lama idhaahdo. Dadkeennu waxay u akhriyaan wow wow, la ma jirto carabida waxa la yidhaha wow kuma jiro, waaw. Marka alifbaada la dhigayo ee carruurta loo dhigayo ama qofka bilowga ah loo dhigayo, waaw ayaa la odhanaya. Sidaynu xuruuftii hore u soo saxaynay ee qoyinku ka mid ahaa, ilin qoyinku ma jire, hayn baa jire, ee daal iyo daal aynu odhan jirnay aanay jireen, daal iyo daal ahaa aynu saxaynay, aynu waawgana u saxaynaa. Alwaawu waalbaa'u waalmiimu. Marka caadi loo akhriyana waaw, baa, miim weeye. Saddexdaa xaraf waxa ay ka soo baxaan labada dibnood bay ka soo baxaan. Labada dibnood miimka iyo baadu labada dibnood way isku dhegayaan. Miim, miim, baa, ama am, am, ab, ab, labadii dibnood way isku dhegayaan. Waawdu labada dibnood ayay ka soo baxdaa, laakiin waxoogaa furiina hareeraha waxaad moodaa inay iskaga soo dhegaysa, laakiin dhexdaasi ay furmayso. Waaw haddaad laakiin isku dhejiso oo tirahdo wa, maba ku dhawaaqi kartidba. Waaw, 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 waaw waa inaad tirahdaa. Markaynu waawda ka hadlayno waa inaad u fahantaa waawda xarakada leh iyo waawda reeban ee fatxa ka horeeyo. Waayo mar walba ardayga, waana meelaha ay ardaydu marka baabkan laga hadlayo makhaarijta xuruufta iyo mawaadiicda laga warramayo, ardaydu ay runtii isyaro weydiiyaan. Xaraf baa meel hore lagu soo sheegay, haddana meel kalea lagu sheegaya. Waaw waxaa lagu sheegay oo aynu soo aragnay markii aynu qol gurigii koowaad iyo qolkii koowaad aynu ka warramaynay oo ahaa aljawf, saddex xuruufulmad ee alif iyo waaw iyo yaa ayaa ka soo baxa baynu nidhi inta bannaan ee carabka iyo hunguriga, intaa biyaha iyo cuntadu ay maraan ayaynu nidhi. Halkan iminka waxaynu sheegaynaa aynu leenahay waawgii waxa uu ka soo baxayaa labada dibnood oo laakiin kala yaro furma. Marka sidee ayaad isu waafajinaysaa? Waxaad odhanaysaa casharkaa hore aynu ka soo warrannay ee waawda ka warramayay, waawdu waa marka ay tahay xuruufulmad, xuruuftii madka. Xuruufta madkuna shuruud bay lahayd. Waaw waa inay reebantaa, damana waa inuu ka horreeya. Yaquulu, quulu, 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 yaquulu. Taasuu baabkaasi ka warramayay. Baabkana wuxuu ka warramayaa waawdu marka ay xarako leedahay, wa fadxo oo kale, wi kasro oo kale, wu damo oo kale, iyadoo ay leedahay.
Amase sidii taa madka aynu ku soo sheegnay inay reebanto laakiin ay ku khilaafto taa hore dammaa ka horreynayay ee in fatxa ka horeeyo. Matalan khawf, khawf, wawdu way reebantay laakiin maxaa ka horeeya? Fatxa ka horeeya. Sidaas darteed xuruufuliin baa la yidhahdaayo halkana ay ka soo baxdaa aw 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 ayaa la odhanaya. Sidaas darteed waa muhiim inaad dareensanaato waawda marka laga hadlayo haddii ay xarako yeelato ama ay reebanto oo fatxa ka horeeyo liin la yidhaahdo, waxa ay ka soo baxaysaa waa xuruufta dibnaha ka soo baxa labada dibnood, laakiin in yar oo infitaaxa ama furida labada dibnood yeeshaan. Miimka iyo baadu waa la walaalo, laakiin in yar bay ka duwan yihiin. Miimka iyo baadu iyagu labada dibnood waa inay isku wada dhagaan. Am am ab ab waa ina tirahdaa. Waxa inoo hadhay oo aynu gelaynaa goobtii ugu dambeysay ee xuruuftu ay ka soo baxdo oo loo yaqaano alkhayshuum. Alkhayshuum, marka aynu alkhayshuum ka hadlayno inta aynaan sharaxin waxaad ogaataa 28kii xarafba waynu soo dhammaystirnay goobahay ka soo baxayeen. Xalqigii ama dhuuntii iyo hungurigii lix xaraf baa ka soo baxay, lix xaraf ayaa ka soo baxay. 18 xarafna waxay ka soo baxeen carabkii, waa 24. Afarna waynagan imika ka hadlayno dibnahay ka soo baxeen. 28kii xaraf way dhan yihiin. Marka goobtii ugu horreysay ee qolka keliyana lahayd oo ahayd jawfka iyo halkan iminka aynu marno gurigii shanaad iyo makhrajkii ama qolkii u dambeeyey ee guriga iyo qolka isku jiraa, waa guri, hal guri oo laakiin qol qurana ah, waa istoor oo kale maalan markaynu dee soo dhaweynayno. Kuwaas iyagu ma laha xuruuf gaara oo aynu sheegayno inu leenahay jiim halkaasuma ka soo baxa, ee waxa weeye mid waliba kuwaasna waa xuruuf yeeshay mad oo la jiidayo habka loo akhriyayo, oo laakiin markay caadiga ahaayeen saddexdan galay meeloodee kale, iyo cod isagu cod ka imanaya. Xuruuf baa isu tegaysa, markay xuruuftaasi isu tagto ayaa waxaa ka dhalanaya cod, codkaasoo ka imanaya sanqaroorka, waa khayshuumka, waa kan shanaad imika aynu ku jirno. Marka xuruuf xaraf gaara maha, waa xuruuf isu tagtay deedna sababaysa in cod laga keeno, ay sababaan cod xagga sanqaroorka ama sanka halka ugu dambaysa ka soo baxayo ka dhalanaya, xuruuftaa isu tagtayna ay keenayso. Waana xuruufta keenta qunaha. Waxa loo yaqaan qunuhu waxa weeye in waxoogaa reeni uu ka baxo xagga sare ee sanka. Imika inna nuunkaa markaan akhriyayey, adkeynta aan adkeeyey kadib waxa aan sameeyey oo kale codkii baan sidii wax celinaya ka dhigay, codkii baan ku sii adkeeyey. Codkaasi wuxuu ka yimid halkaas sanqaroorka ayuu ka yimid, qunnaa la yidhahdaa. Waxalla wixii qunno keena, xuruufta markay isu tagaan qunno keena ee codka noocaasa keena ayaa waxaa la yidhahdaa halkay ka soo baxayaan baa waxaa la yidhahdaa alkhayshuum, sanka dushiisa ama halka ugu shishaysa sanka ay ka soo baxaan. Mathalan iminka waxaad oranaysaa thumma lamma inna, waxay waa miim shidan, waa nuun shidan, waa gunna miiman thumma nuunan shudida wasami kullan xarfa gunnatin bada, ayuu Sulaymaan Aljumzuuri fii Tuxfati Alatfaal ku sheegay. Nuunku hadduu shad yeesho, miimkuna uu shad yeesho, waxa laga soo saaraa cod qunno la yidhaahdo oo ka soo baxa sanqaroorka ayaa la siiyaa. Waxaanay culimadu yidhahdaan, culimada tajwiidku marka ay tijaabinayaan, ile casharka tajwiidku wuxuu ka duwan yahay duruustii kale, isaga waa in la dabaqaa. Haddii aanad dabaqin oo aanad furin casharka tajwiidka ee aad dhigataa qiimo badan yeelan maayo. Waa inaad ku dabaqdaa qur-aankii kariimka ah. Marka sidaasaa loo akhriyaya lagu yidhaahdo. Waxay leeyihin marka Inuu codkaasi sanqaroorka ka imanayo iyo sanka xaggiisa shishe inuu ka imanayo aqsal anf, waxa u daliila haddii adigoo qunihii wada aad sanka isqabato uu istaagayaa xarafkaasi. Tusaale baleega, inna sankii wuu furan yahay, codka wuu soconaya intaa doonaan wadi kara, inkastoo culimmadu ay qadar u sheegaan, laakiin tusaale un baan doonaya inaan ku keeno. Inna waan sii wadi karaa intaan doono, codkaa reenkaa iyo codkaa baxaya. Laakiin haddaan is idhaahdo aniga oo qunihii bilaabay aan sanka isqabto, codku istaagaya. Bal eega, in wakaa istaaga, thumaan samaynaya, bal eegta, thum wuu istaagaya. Waa tijaabada lagu tijaabiyo qunnaha. Xuruufta la leeyahay waa la quneeyaa. Xuruufta intay isu tagto la quneeyo waa xuruufta imika aan idiin sheegay oo kale, waa xuruufta keenta, waynu dhigan doonaaye, waxa weeye idqaamka qunaha le. Xuruuf la yidhaha xuruuful idqaam ayaa jirta oo qaarkood la quneeyo afara. Afartaasi waa nuun saakina iyo tanwiin oo matalan afar xaraf ka daba dhacaan, oo yanmu la yidhaha yaa, nuun, miim, waaw ay daba dhacaan. Waxaa ka mid a mathalan oo kale qunayaasha waxyaabaha keena xuruufta ikhfaha. Ikhfuhu waa 15 xaraf, waa nuun saakina iyo tanwiin. Tanwiintu waa laba kordhow, laba hoosdhow iyo laba la goday oo ay xuruuf 15 daba dhacaan, oo aynu dhigan doono sifa dathana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fii tuqan dac dhaalima. Waa 15-ka xaraf ee beydka aan akhriyey ugu horey, waynu dhigan doonaa cashiradaa, weli maynaan gaadhin, laakiin waxaan uga jeedaa xuruufta iminka 15-ka ah iyo afartaa xaraf ay ka horreeyeen sheegay iyo miimka iyo nuunku marka ay uu shad saarmo qur'aanka dhexdiisa waxaa la keenaa waa in cod lagu sameeyaa sanka ka soo baxaya oo waxoogaa soconaya oo qurux gaara u taraya xarafkii. Taasaa muhiima. Sidaas darteed waxa weeye khayshuunku waxa weeye waa sawdka iyo codka soo baxaya ayaa loo yaqaanaa codka qunnada. Waxaanu ka soo baxaa sanka halka u fog ama u shishaysa. Culimada qaarna meelo kale ayay laakiin way soo imanayaan, waa sanka xaggiisa ashown marka lasoo ururiyo. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday deris ballaadhnaa oo aynu ugu magac darnay makhaarij alxuruuf, xuruuftu halka ay ka soo baxdo. Waxaa la yidhaahdaa duruusta ugu muhiimsan ee marka tajwiid la baranayo waajib ay tahay inuu ardayga qur'aanka baranayaa barto, waajib ay tahay qofku inuu marka uu tukanayo uu ilaaliyo, ay tahay qur'aankii saxda ahaa ee Ilaahay yidhi warattil ilqur'aana tartiila markuu akhriyayo, waa marka uu dee goobtu ka soo baxaya xarafkii uu ka soo saaro. Haddii xarafku halku ka soo baxaya laga soo saari waayo, dee waxaa laga yaabaa macnihiiba inuu isbedelaba. Waa daruuri walaalayaal, waa muhiim in lagu dadaalo oo macallimiintu ay kula dadaasho ardayda. Weliba waxaa la tijaabeeyey oo macallimiinteedu ay aad u tijaabiyeen, ardayga haddii marka uu qur'aanka bilaabayo aad loogu dadaalo oo carabkiisa sidaa loo saxo oo makhaarijta, adigoo aan duruus badanba u dhigin ayaad maalin walba intaad soo istaagta ee eega, bal eega had carabka saan u soo saaraya, xarafkaasi carabkaa la soo saara, bal eega waan soo saarayaa, iga daba dhaha, deedna ardaydu ay kaa daba tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa ardayga noocaas u bartaa waxa uu noqon doonaa arday carabidiisuna wanaagsanaato, carabkiisuna wanaagsanaado, qur-aankiisana hagaajiya. Haddiise aan lagu dadaalintaa oo macallinku uu ku dadaalo ardayga intuu u yeedho uu yidhaahdo un casharkii baan kuu qorayaa, alif ba ta tha uu u qoro, wax badan faa'iidi maayo. Waxaa muhiima oon marar badan ku celcelinayaa in ardayga loogu celceliyo, xataa mararka qaarkood marka ay safka ardaydu taagan yihiin qur-aanka baranaysaa, in macallinku alifbaada ugu celceliyo. Mararka qaarkood ay dhacdo kalaaska markuu macallinku galo intaanu qur-aanka u bilaabin, ila waa 28 xaraf waxaa la baranaya iyo in yaroo soo raacda oo kuwa imika qunahaynu ka sheekeynaya xuruufulmadka ah ayuunbaa laga sheekeynaya, inuu macallinku xataa kalaaska ugu sharxi karo. Waxaa runtii muhiima waynu ugu horreysiinay oo tajwiidkii kaloo dhan aynu ugu horreysiinay, waa rukni iyo tiir weyn oo ka mid ah tiirarka Tajwiidku ku taagan yahay, qur-aanka akhriskiisu uu ku taagan yahay. Makhaarijtu waa tiir ka mida tiirarka tajwiidku ku taagan yahay. Sifaadka oo aynu bilaabi doonaana waa tiir labaad oo ah xarafkan markaad qolkii gelisay ee uu soo baxayo hay-ada iyo sifada tilmaanta astaanta uu ku soo baxaya siday noqonaysaa, waa tiir labaad. Labadaa in lagu dadaalaa wanaagsan. Waxaa muhiima oo kale haddii la doonayo tajwiidku inuu saxmo, macallin waa inaad u leedahay. Anigaa carabida aqaano akhrista ma noqonayso, waa inaad macallin u leedahay aad carabka ka qaadan karto. Waxaa soo raaca axkaamta kale ee faraha badan ee muddada qaadan doonta ee noo soo socotana inuu barto. Intaa markuu barto ayaa wuxuu noqonayaa mid bartay runtii tajwiidkii. Sidaas darteed waxa aan runtii ku adkayn lahaa ardayda, aan aada ugu adkayn lahaa in ay taa ku dadaalaan. Sheekhu isagoo Ibnujazari raximah llahu tacaala labada goobood iminka aynu ka warranay ee midna ahayd dibinaha ama dibin ka mida iyo codkaa sanqaroorka ka imanaya khayshuumka, waxa uu yidhi wuu soo waday: wamin batni shifa falfaa maca atraafi athanaaya almushrifa lishafatayni alwaawu baau miimu wagunnatun makhrajuha alkhayshuumu, ayuu yidhi Ibnuljazari raximah llahu tacaala. Halkaa waxa aynu kusoo gabagabaynay xuruuftu goobahii ay ka soo baxaysay, waana markaynu qaadanay culimmadu sida ay u badan yihiin ama jumhuurtu, innaga oo runtii halkaa kasii wadi doona dariskeenna. Halkaas ayaynu ku joojin doonaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في.